Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 23-ka bisha shanaad. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey wadahadallo cusub oo la filayo inay bilowdaan ka gadaal markii Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, uu tanaasul muujiyey. Diyaar ayuu u yahay qodobadii uu markii hore diidayay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan qodobkaas idinkaga hayaa. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaasna waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen taliyihii ee militariga Israel, gaar ahaan dhanka koonfurta. Wararka kale ee aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa dunida oo laga yaabo in dagaal kale uu soo food saaro, gaar ahaan Taiwan iyo Shiinaha. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo labada dhinac ay sameeyeen ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Igu soo biro asxaabtana ka mid noqo haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay, iyo muuqaalka aad daawanayso laygta ha ka ilaabin. Wararka ku saabsan xiisadda Shiinaha iyo Taiwan iyo dunida oo kusoo fuudlay dagaal cusub qeybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse aan ku hormaro warbixintan. Waxaa lagu soo waramayaa in Israa'iil ama warbaahinta Israa'iilba waxay kusoo waramaysaa in Masar ay soo gudbisay hindiso cusub oo ay ku jiraan tanaasul ka yimid xukuumadda Benjamin Netanyahu si ay heshiis ula gaarto dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas oo ay ku jiraan maxaabiista in la isweydaarsado, sidoo kaleetana xabadda la joojiyo. Israa'iil waa kii maalmo ka hor iyadu ay diiday inay dhaqaajiso heshiiskii ay Xamaas soo aqbaleen. Taasi beddelkeedana waxay bilaabeen howlgal ay Rafax ay ka bilaabeen oo u muuqdayba inay uga cabsiinayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo si guud Falastiiniyiinta. Saakana warbixinteenii koowaad waxaan idinkula wadaagay in Israa'iil, gaar ahaan golaha wasiirada, ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal cusub oo ay Xamaas la galaan. Maxaa hadda soo kordhay marka? Warbaahinta Channel 14 la yiraahdo oo Israa'iil ka soo baxda waxay leedahay Israa'iil iyada ayaa dalbatay heshiis iyo waanwaan cusub. Qodobada qaar oo ilaa iyo hadda la helay oo Israa'iil iyadu ay soo qoratay waxaa ka mid ah in 33 maxaabiis lasoo furto, kuwaasoo Xamaas gacanta ugu jiro, halka Xamaasna loo deynayo boqolaal Falastiiniyiini ah, gaar ahaan kuwa xukunada lagu riday ama kuwa dembiyada waaweyn ku wajahayo gudaha dhulka gumeystaha. Wari la yidhaahdo Barak Ravid waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganayo saraakiil Yahuud ah, heshiiskan cusub waxaa kasoo shaqeysay Masar ka gadaal markii fariin ay ka heleen gumeystaha Israa'iil. Waxaana ku jira marka in uu tanaasul uu sameeyey Benjamin Netanyahu. Tusaale ahaan, wuxuu diyaar u yahay inuu hadda ka hadlo dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Qodobkaas markii hore Benjamin aad bay ugu adkeed, waa uu diidanaa. Tan labaad, in si buuxda dadka barakacay guryahooda ay dib ugu soo laabtaan. Qodobkaas horey way u diidanayeen maamulka Yahuudda, oo waa kii ay oranayeen dhowr kun oo qaxooti ah ayaan soo celinaynaa kadib marka aan baaritaan ku sameyno. Qodobka kale waxa weeye inay diyaar u yihiin in ciidankooda ay ka baxaan isgoyska la yiraahdo Netzarim, oo ah isgoyska kala qaybiyo ama wadada kala qaybisa koonfurta iyo waqooyiga Gaza. Sidoo kale waxay yidhaahdeen intaas marka aan ka shaqeyno kadib waxaan diyaar u nahay in xabad joojin rasmi ah aan kala seexano Xamaas. Warbaahinta Kan la yiraahdo iyadana waxay tabanaysaa in Israel qodobadeedii iyo waxyaabaha ay dooneyso in heshiiska lagu daro inay gudbisay Masar, ay u gudbisay Masar, iyadana waxay ku darayso ay ku darayso, kadibna loo gudbin doono Xamaas si Xamaas iyadana ay uga soo jawaabto. Wafuud Masaari ah ayaa lagu soo waramaya inay hadda ku sugan yihiin Israel, iyaga oo kulamo la qaadanayo madaxda sare ee Yahuudda si arrintan heshiis kale looga gaaro. Geesta kale, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha labadoodaba waxay ku goodinayaan inay isaga bixi doonaan dowladda haddii aan Rafax la weerarin. Labadan wasiir waxay iyagu leeyihiin heshiis dhinacaan iska dhigno, maxaabiis lasoo fasaxo ama la isweydaarsado aan iska ilowno, muhiimadeenna waa inay noqotaa Rafax sidii aan u weerari lahayn. Marka hadda waxay maqleen warkan cusub, sidaas darteed hanjabaadaas ayay soo direen.
Wall Street Journal, wargeys la yiraahdo oo Maraykan ka soo baxay, isagana wuxuu leeyahay golaha wasiirada waxay amar ku bixiyeen kooxdii wadahadalka u qaabilsaneyd Israa'iil inay sii wadaan wadahadalka qaab muuqaal ah haddii suurtagal ay noqoto, si la isugu dayo maxaabiista in la isweydaarsado. Marka warkeennii saaka aan idinla wadaagay caddaynteeda inay rumowday iminka ayaad arkaysaan. Sawirada warbixinada ay qoreen Aljaziirana halkan ayaan idiin soo dhigaya. Waagaag, waxyaabaha kusoo kordho heshiiskan cusub iyo wadahadalkan la doonayo inay bilowdaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Alqasaam, garabka dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee iska caabinta ee Xamaas, waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen taliyihii militariga Israel qeybta koonfurta oo la oran jiray Asaf Hamami. Qabashadaas waxay dhacday 7dii Oktoobar, weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israel. Arrinkan ayaa waxay ku xaqiijiyeen Xamaas, gaar ahaan Alqasaam, muuqaal saacadihii lasoo dhaafay ee Khamiista ay ku baahiyeen barahooda kala duwan ee bulshada. Laakiinse Alqasaam ma aysan sheegin in ninkan ama taliyahan uu geeriyooday in kale. Hase ahaatee waxay yidhahdeen markii aan qabanaynay dhaawac ayuu ahaa. Israel ayaa maalin ka hor waxay sheegeen in taliyahan uu gacanta ugu jiro Xamaas, islamar ahaantana uu geeriyooday. Muuqaalkan hadda ay soo bandhigeen Alqasaam marka waxay leeyihiin, waxay ciwaan oga dhigeen "Madaxda Israa'iil waxay ku guuldare waxay muxuu waxay ilaabeen oo ay dayaceen taliyahoodii oo gacanta ugu jiro Xamaas." Waxayna intaasi ku dareen waxa mas-uuliyaddaas iska leh Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, wasiir Benny Gantz, taliyaha militariga Herzi Halevi, kuwaas oo diiday in ay taliyahooda ka shaqeeyaan sidii loo soo fasixi lahaa mise sidii loo soo deyn lahaa. Waqtiga waa uu dhammaanayaa ama waqtiga waa uu socdaa, ayay kusoo koobeen muuqaalkan Xamaas ay soo bandhigeen oo ay uga hadlayeen ama ay ku xaqiijinayeenba inay ninkan gacanta ku hayaan, inkasta oo dhimasho iyo nololba aysan sheegin xaaladiisa micnaha. Waa hagaag, wararka Shiinaha waa inoo soo socdaan, balse aan dhammeeyo wararkan la xiriira Gaza. Khabiirada militariga, saaxiibayaal, waxay isku raacsan yihiin in hadalkii kasoo baxay Tzachi Hanegbi oo ah guddoomiyaha golaha ammaanka ee Israel, oo saaka wararkeenina aan idinkula wadaagay, oo ahaa in ay ku guuldareysteen haddii Israel ay yihiin inay gaaraan mid ka mid ah hadafyadii ay dagaalka u bilaabeen. Khubaradu marka waxay yidhaahdeen arrintan horan uga soo hadlaynay, yacni waa wax iska cad, inkastoo Israel iyadu dhankeeda ay diidan tahay inay si rasmi ah u qirato, micnaha madaxda Yuhuudda ah. Nin la yidhaahdo Major General Wasef Erekat oo ah khabiir military ayaa waxa uu leeyahay maalin kasta muuqaalada Xamaas ay soo bandhigayaan oo ah qaabka ay u beegsanayaan militariga Israel ayaa kugu filan dhanka khabiirnimo marka laga fiiriyo in Israel waxba aanay ku haynin marinka Gaza. In Israel iyadana ay beegsadaan dadka aan waxba galabsanna iyo Xamaas inay beegsadaan militariga Israel muuqaalada ay soo bandhigayaan waxay muujinaysaa, buu yidhi, sida Xamaas ay ula dagaalamayaan military, Israa'iilna ay ula dagaalamayaan dad aan waxba galabsan. Taasina ku dhufo iyo u qaybi, kadib waxaa kuusoo baxaysaa in cidda talada gacanta ku hayso Gaza marka laga hadlayo iyo dagaalka ka soconayo inay Xamaas yihiin, micnaha cidda ku gacan sarreysa. Waxaa aad loo hadalhayaa ninkaas aan soo qaadanay saaka warbixinadeeni aan idinkula wadaagay ee ahaa in ay ku guuldareysteen dhammaan hadafyadii ay dagaalka u galeen. Guddoomiyihii golaha ammaanka ayaa sidaasi dhahaya oo Israa'iil ah. Wahagaag, markan aan fiirino Taiwan iyo Shiinaha waxbihii kasoo kordhay. Dunida mar kale waxaa kusoo kordhay cabsi xoogan oo dhanka dagaalka ah. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa laga baqayaa markan inay weerar xoogan ku qaado jasiiradda Taiwan. Xaaladdu aad bay u adkeyd saacadihii hore ee maanta, inkastoo hadda xaaladdu ay sidii hore ka wanaagsan tahay, haddana labada dowladood waxay u muuqanayaan inay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan. Waa dowladda Shiinaha iyo Taiwan oo weli dowlad aan loo aqoonsan, oo Shiinaha uu aaminsan yahay in dhul iyaga ka mid ah ama gobol iyaga ka mid ah inay tahay Taiwan.
Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii jasiiradda Taiwan ay bilowday dhoolatus military, dowladda Shiinahana ay soo dhaqaajisay maraakiib dagaal, kuwaas oo la sheegay in ay iyaguna dhoolatus ka sameeyeen hareeraha jasiiradda Taiwan. Magaca dhoolatuskan ay u bixiyeen ciidanka dowladda Shiinaha ayaa cabsidiisa watay, waxaa loo bixiyey dhoolatuskii ciqaabta. Jasiiradda Taiwan marka waxay samaysay in nidaam difaaceedyadeedii iyo wax weliba ay la soo baxdo. Taiwan waxaa la sheegay qaar ka mid a nidaam difaaceedyada inay yihiin waa inay heegan gelisay, sida sawirada laga arki karayna, gaar ahaan nidaam difaaceedyada ay heeganka geliyeen ayaa la sheegay inay kasoo horjeedeen ama inay uga soo horjeedeenba dhoolatuska military ee baaxadda leh oo ay ciidanka dowladda Shiinaha ay halkaasi ka bilaabeen. Arrintan waxay keentay marka in qaar ka mid a maraakiibta dagaal ee Shiinaha iyo Taiwan ay aad isugu soo dhawaadaan. Weliba militariga jasiiradda Taiwan ayaa soo bandhigay sawirada muujinaya maraakiibta dagaal ee dowladda Shiinaha oo aad ugu soo dhawaaday halkii ay joogeen, weliba usoo jirsaday ilaa iyo dhowr nautical mile, sida lagu sheegay warbixinta. Markabka dagaal ee dowladda Shiinaha ee la yira ayaa la sheegay in xitaa inuu kasoo gudbay jasiiradda lagu magacaabo Beijiang. Jasiiraddan waxay hoos tagtaa Taiwan, waana mid ku taala dhanka waqooyi galbeed ee biyaha Taiwan. Waxaa la yidhi marka markabka dagaal halkaas ayuu kasoo gudbay oo xadgudub ayuu sameeyey. Shiinahana wuxuu rumaysan yahay Taiwan in dhul isaga ka mid ah ay tahayba. Waxaa kaloo arrinkaasi ay keentay in jasiiradda Taiwan iyo qaar ka mid a diyaaradaha dagaal ee F-16 oo horey Maraykanka ay kaga soo iibsadeen inay usoo diraan halkii ay ku sugnaayeen maraakiibta dagaal ee dowladda Shiinaha, laakiin kuma aysan dhowaanin. Sidoo kale waxay muujiyeen oo keliya inay diyaar yihiin oo mar walba la adeegsan karayo maraakiibta dagaal ee dowladda Shiinaha. Waxaa la sheegay marka in meel 24 u jirto jasiiradda Taiwan in markii hore ay kusoo dhawaadeen, kadibna ay isku dayeen inay aad ugu soo dhawaadaan maraakiibta kale ee jasiiradda Taiwan. Taasi waxay keentay in sidoo kale Taiwan ay soo kiciso shan ka mida doomaha loogu talagalay inay roondooyinka ay sameeyaan si ay u qiimeeyaan halka maraakiibta ilaalada ciidanka badda ee dowladda Shiinaha ay ku sugan yihiin. Taasi marka waxay keentay in iyaguna ay xadgudbaan oo ay tagaan jasiirad lagu magacaabo Wigua. Jasiiraddan waxaa maamulaa Shiinaha. Inkastoo maabkan ay soo bandhigeen ciidanka dowladda Taiwan si ay u muujiyaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladda Shiinaha, haddana waxaa la sheegay in 42 ka mid ah diyaaradaha militariga ee dowladda Shiinaha inay kusoo biireen howlgalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in 15 maraakiib oo dowladda Shiinaha halkaas loo soo diray iyo 16 oo ay isticmaalaan ciidanka ilaalada xeebaha ee dowladda Shiinaha si go'doon loo geliyo ama ugu yaraan looga hortago Taiwan. Marka halkaas maraakiib dagaal iyo diyaarado iyo wax badan baa isku arkay maanta, waxaana lagu sigtay mar qura in la dagaalamo, taas oo cabsi kala gelinaysa guud ahaan caalamka. Maxaa yeelay hadda Ukraine waxaa ka socdo, waxaa ka soconaya marinka Gaza iyo guud ahaan gobolka xasaradaha ka taagan ayaaba caqabad ku ah caalamka oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan saameyn weyn ku yeeshay. Intaas ayaan barnaamijka saaxiibayaal kusoo afmeerayahay. Nabadii.